Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya markabkii labaad oo ciidamada Puntland ay gacanta ku dhigeen. Haddaba markabkan muxuu waday, halkuu soo socday? Waa idin la wadaagi doonaa. Xilli ciidamada badda Puntland ay heegan galeen, waxa ayna sii baadigoobayaan maraakiib kale oo xeebaha Puntland kusoo caarinaya xilli la galay badxirankii. Waa idin la wadaagi doonaa macluumaadka markabkan cusub iyo sidoo kale xogaha dheeraadka ee kasoo baxaya markabkii hore oo ciidamada Puntland ay weli ku hayaan degada magaalada Boosaaso. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa mar kale waxay ku celisay in ay bad doonayso. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa si cad u sheegay inuu doonayo bad in ay helaan Itoobiya, iyada oo markan madaxweynaha Eritrea uu ka sifay qorshaha Itoobiya ee xeebaha Soomaaliya. Waa idin la wadaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalkan meel fog gaarsiiya oo asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biira oo barta rukumo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee geyga Soomaalida. Waa hagaaga, aynu ku bilaabno. Ciidamada maamulka Puntland ayaa markan waxay gacanta ku dhigeen markabkii labaad oo ay markaasi xeebaha maamulka Puntland kusoo caariyey. Markabkan ayaa degmada Bareeda markaasi kusoo caaridiyey, sida aad arkaysaan muuqaalkaba. Waxa uuna noqonayaa markabkii labaad isagoo u socday dekada magaalada Muqdisho. Haddaba dad badan ama daawada waxay isweydiinaysaa waxa maraakiibtan xilligan kusoo beegay in ay xeebaha usoo caariyaan. Waa xilligii bad xiranka oo saddexdan biloodba badda maraakiibtu way ku adag tahay in ay maraan, oo hirar waaweyn ayaa badda markaa ka dhaca, waxayna maraakiibtu ku qasban yihiin in ay dhanka xeebaha usoo dhowaadaan si ay nafis u helaan ama ay u helaan bad xoogaa in yar ka degan badweynta ay ku socdaalayeen. Waana taas tan keenaysa. Sidoo kale maraakiibta tankooda markaa aan xamili karin hirarka waaweyn waxay ku keenaysaa in ay maraakiibtaasi matoorada saaran ay qalad ku yimaado. Sidoo kale xoga ayaa markaa tilmaamayay markabkii hore ee Sea Wall ee ciidamada Puntland ay gacanta ku dhigeen in raadeerka Maraykanka uu hawada ka saaray ee kontaroolkana uu ka dhumiyey markabkaas, sidaasna ay keentayna ciidamada Puntland ay gacanta ku dhigaan. Xogtaas oo ay tilmaamayeen jaraa'ido Israel ka soo baxa, waxaana iska kaashaday, sida xogaha tilmaamayaan, hay-adaha sirdoonka ee Israel iyo Maraykanka, kuwaas oo ka shaqeeyey in markabkaas oo dowladda Turkiga ay lahayd in la hakiyo oo xogtiisa la gudbiyo, iyada oo loo gudbiyey saraakiisha sirdoonka ee Imaaraadka Carabta oo iyagana Puntland gacanta u geliyey. Waa qorshe lagu fashilinayo damaca Turkiga, iyadoo oo dowladda federaalka Soomaaliya cunuqabateynta laga qaaday, balse cunuqabateyntaas wax walba oo hub ah iyo nuuca uu noqonaya waa in ay Qaramada Midoobay ogaal iyo sidoo kale warqad ogolaanshaha ka heshaa nuuca ay hubka yihiin. Waxaana saaran, sida Soomaaliya u muuqato, ogaansho ama inaysan iskeed u maamulo karin. Sidoo kale waxaa mamnuuc ka ah hubabka qaar oo dowladda Soomaaliya weli cunqabateyn ka saaran tahay inay soo iibsato ama in lagu saacido oo ay dowladdu siiso. Turkiga oo suuqa madow ku doonayay in uu Soomaaliya ku hubeeyo, isaga oo doonayay qorshayaasha ah dayax gacmeedka uu doonayo inuu Soomaaliya ka dhiso, shidaalka la qodaya ee Soomaaliya ciidamo ilaaliyo iyo hub lagu ilaaliyo, ayaa keenta ayaa la leeyahay in uu hub intaas in uu Soomaaliya keeno. Haddaba wararkaas waa warar u muuqda dhanka iyo sidoo kale Maraykanka iyo Israa'iil inay qorayeen. Xaqiiqa looma hayo laa imika. Sida muuqata dhanka Turkiga weli jaraa'idada ka soo baxa waxa ay dacaayad u muujinayaan Puntland, mana jirto wax tafaasiila oo ay bixinayaan. Sidoo kalena kama hadlayaan in dowladda Turkiga leedahay, balse waxay u muuqataa in ay Puntland ay dhaleeceyn saarayaan oo ay ku tilmaamayaan inay tahay maafiyo iyo waxa loogu yaqaano burcadbadeeda oo maraakiibta Muqdisho socda wixii imika ka dambeeyaba jagboonta ay Puntland dhigan doonto si loo ogaado waxa ay sidaan iyo halka ay socdaan, taasoo u muuqata in dekada Muqdisho cunuqabateyn ay ku noqon doonto wejigan cusub ee Puntland kusoo baxday. Waa sida ay qorayaan jaraa'idada Turkiga oo u muuqda in dhaleeceen ay afka baarkiis ay saarayaan Puntland. Weli kamay hadan inay dowladda Turkiga leedahay iyo xogahaas cidda bixisay. Sida muuqata.
Turkiga, Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaca ayaa u muuqda in ay markaasi loolankooda uu soo gaaraba Soomaaliya, oo markabkan ba ay isku haystaan iyagoo jaraa'idadooda midba midka kale uu ka jawaabay. Balse Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya weli kama hadal, waxaana muuqata inay tahay arrin fadeexa oo la taliyaal iyo qaar ka tirsan saraakiilba xabsiga loo dhigay. Haddaba markabkaas weli Puntland baaris ayay ku wadaa, waxaana dhowaan la filayaa inay Puntland soo saarto hubka saara, tayada uu yahay, waxa uu sido, halka uu ka yimid iyo halka uu socdo, oo la filayo in ay dhowaan Puntland ay soo saari doonto, xilli ay guddi markaasi wax baaraya ama markabkaas baaraya uu madaxweyne Siciid Deni uu ku dhawaaqay. Haddaba markabkan cusub ayaa ilaa iyo iminka magaciisa la ogeyn, balse waxaa lagu tilmaamayaa inuu yahay markab la socday markabka Sea World, kaasna uu markaasi xeebta Bareedo kusoo caaridiyey sida aad arkaysaanba daawadayaal. Waxaana muuqata in ciidamada Puntland ay taxadar weyn ay ka sameynayaan oo maamulka degmada Bareedo ay ammaanka markabkan sugayaan, iyaga oo hubinaya waxa saaran. Waxaana la filayaa saacadaha soo socda inay Puntland ku dhawaaqi doonto hub markabkan, hub ama saanad kale ama waxa agab saaran. Waxaana shacabka loo diiday degmada Bareeda in ay bililiqo u geystaan markabkan, oo kii hore ay xoogaa rasaasta fudfudud ay dadka deegaanka ee degmada Bareeda ay la degeen. Haddaba isla Bareedo waa markabkii labaad, gobolka Raas Caseerna sidaasoo kale waa markii labaad oo markab laga qabanayo. Sidoo kale ciidamada Puntland ayaa baadigoob kusii jira maraakiib kale oo iyagana hubsida oo xeebaha Puntland soconaya. Haddaba waynu arki doonaa xogaha macluumaadka ka imaanaya maraakiibtan ay ciidamada Puntland ay gacanta ku dhigayaan iyo sidoo kale cidda iskale oo ilaa imika la baadigoobayo. Mana jirto dowlad ku dhacday oo tiri hubkan anaga ayaa iska leh. Sidoo kalena Puntland waxa ay dhaleeceen u jeedisay markabkaas oo ay tilmaantay inuu kusoo xadgudbay badaha Puntland. Haddaba xiisad adag ayaa jirta, waynu arki doonaa xogahaas waxa kusoo kordha. Haddaba aynu eegno dhanka iyo Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa mar kale ku celiyey in ay dowladiisu qasab tahay in ay hesho marinbadeed. Haddaba ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa u muuqda in uu si hanjabaada ugu celinayo, waxaana la filayaa in uu markan helo dekadda Baraawe sida ay xoguhu tilmaamayaan. Dhowaan wuxuu la kulmay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, uu kala hadlay in uu markaasi kala shaqeeyo dhismaha dekadaas. Sida la filaya dhanka Somaliland ayaa dadka Soomaalida iyo inta badan laga filayaa, balse Abiy Axmed ayaa dhanka kale u degrogtay isaga ooba doonaya in Somaliland ay qad cagaaran tahay, sidoo kalena ay Soomaaliya inteeda kala doonayso inay markaasi madax banaani ka doonayso, sidaasna ay keenayso cadaadiska caalamka iyo sidoo kale Soomaaliduba inuu indhaha ee Etoobiya iyo Somaliland lagu hayo. Balse haddii Koonfur Galbeed uu usoo weecdo inay xaalku degan yahay oo loo malaynayaba in dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed haddii uu si maro ama uu markaasi qandaraas lacageed uu u bandhigo mas-uuliyiinta dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed inay sahlan tahay inuu dekadaas helo, waa sida uu qorsheynayo. Sidoo kale madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo wareysi gaar ah siinayay telefishinka dalkaas ayaa waxa uu sheegay in ay Etoobiya isku dayday in ay isticmaasho dekadda Eritrea, balse ay ka biyo diideen. Waxa uu tilmaamay Etoobiya inay damacaas lahayn, haddii ay Etoobiya bad doonaysana waa hore ay soo bandhigi lahayd damaceeda, balse waxa uu tilmaamay in ay dowladda Imaaraadka Carabta ka dambeyso qorshahaas oo doonaysa inay dekadaha gobolka guud ahaan ay gacanta ku dhigto. Sidaan oo kale madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa Imaaraadka dhaleeceeyey, waxauna tilmaamay in ay doonayaan inay awood ku qabsadaan gobolka iyo inay mar kale gumeysi dadban ay gobolka geliyaan. Waxa uu kaloo sheegay in Etoobiya ay dhaleeceen u jeedisay maamulkiisa, waxuuna tilmaamay inay ku eedeeyeen in ay dagaal hurinayaan, balse wuxuu tilmaamay inaysan waxaas ka shaqeyn, balse Etoobiya ay doonayso in ay weerar kusoo qaato dhulka Eritrea. Wuxuuna tilmaamay in ciidamada Eritrea ay diyaar u yihiin inay iska difaacaan duulaan walba oo Abiy Axmed ka yimaada. Wuxuu tilmaamay intii uu awoodda gelin lahaa Soomaaliya iyo Eritrea iyo dalalka kale ee jaarka, waa inuu waqti geliyaa xasuuqa Iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka jira isla deegaanka maamulka Itoobiya. Uu tilmaamay in kooxaha Fano iyo Ola iyo ururo kale oo TPLF ay qayb ka tahay in ay colaado hurinayaan, kuwaasna yihiin kuwa uga baahan inuu Abiy Axmed xaliyo intii uu gobolka ay saari lahaa xiisada colaad hurin ah. Haddaba wuxuu tilmaamay in Soomaaliya ay u diyaar garowdo duulaanka Itoobiya, wuxuuna tilmaamay inay Eritrea kaalin weyn ka qaadatay tababarka ciidamada, wuxuuna tilmaamay inay 10,000 oo ciidamo Soomaali ah tababareen. Haddaba isku dayga Abiy Axmed oo Koonfur Galbeed u wacday ma suurtageli doonaa haddii kii Somaliland uu markaasi banjaray? Kani ma u shaqayn doonaa? Maxayse tahay falcelinta dowladda federaalka? Waynu arki doonaa qorshayaasha Itoobiya.